Iga raali noqo, ragga lama hadlo. Projectkayga wuxuu ku saabsan yahay, bay tiri, musiibooyinka dabiiciga ah. Lamaana waa hadee mar bay kulmeen, marka sawir may gelina malayn maalintaas. Cidda markay tagtay soo xasuusatay, allay leh maalinta kale waa inaan sheego inaan sawir galno. Marka waxay soo qortay, marka kale aan kulmayno waxaan rabaa inaan sawir kaa qaado. Wuxuu yidhi: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow mar kale iyo barteena Malab Malab. Waxaa inoo soo gashaan garab garab ka dheli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inaga waa soobsoo muuqaal yar oo ah gaabgaab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafa yaab yaab. Maanta waxaan doonayaa inaan isla akhrisano mise isla aragno qoraalada ee WhatsAppka ugu fanisan. Qoraalka chattingka ugu horeeya waxa uu leeyahaa qofkani, waxay dhahday: "Daacaddii fani ayaa tahay." Way soo qosashay marka, dhag dhag dhag. Aha, u orde wuxuu ugu jawaabay: "Iyo quruxlow soo ma aha fani ayaa tahay?" Wuxuu leeyahay: "Fani waxa iisii dheer soo maaha quruxlow?" Marka waxay tiri: "Fani inaad tahay hadalkan aad dhahday ayaa caddan u ah." Yacni quruxlow baa ahay soo maaha, taas fani camal ayay ka wadaa. Yani qurux meesha ma jirto, qurux kuma haysid meesha ayay ka wadaa. Qoraalka kale: "See tahay?" "Fiican, adna?" Waxay tiri marka: "Fiican xabiibi, sidee ahayd cuntadii shalay aan kuu sameeyey?" Shalay ayaa cunto u sameysay, cuntada ayuu isku daldalaa malaynaa ma oshi. Aan fiirina marka wuxuu ugu jawaabay cuntadii shalay ay kuu samaysay gabadhu sidee ahayd. Wuxuu yidhi: "Cunto karintaada saa'id ee u xun tahay, xitaa shaydaanka isoo xasuusinayo in aan bismillah dhaho siduu sameyn. Yacni qoftana cunto karinteeda sida u xunto, ninka marka uu soo riday uu cuni rabay, shaydaankaa dhahay: "Niyahow, makula cun dooni aniga, ma rabi baasha, waa garanaysa utaa leeyahay, ma macaanee, bismillah iska dheh." Waa niya jabte, heartbreak. Commenta marka, commentkan fiirino. Shaydaan watching and saying ma sheegay marka. Qoraalka kale, gabadha waxay dhahda: "Baahi ayaa i haysaa." Saaxiibka wuxuu ugu jawaabay: "Kaalay cun waxa ay hooyaday samaysay." Gabadha soo boodee, waxay isleedahay malayn hooyada maxay samaysay, ma baastee samaysay, ma bariis bay samaysay hooyada, ma chicken bay samaysay caawa, ma pizza karsan. Gabadhu way soo booday, waxay leedahay: "Maxaa samaysay hooyada, maxay samaysayna?" Kas wuxuu yidhi: "Ani." Kalay cun oo gaabo waay adiga, in short, kalani cun oo gaabo. Gabadh baa haysaa ni adiga kaa soo doonay. Waa ogolaatay gabadhii, oohin iyo ayaa gashatay, leedahay caawo si fiican baad i yeeshay. Qoraalka kale wuxuu yidhi: "Hay xabiibti, sidee ahayd maalintaada?" Romantic ya dadka dhahay Faarax romantic maha midan oo kale day. Hadda waa random. Wuxuu soo text garaynayaa 6 saac oo duhurnimo. Wuxuu leeyahay: "Maalintaada sidee ahayd?" Sidee ku ogaan karta maalintaada sidee ahayd? Waa fiicnayd inta aan la gaarin waqtiga asaga uu soo text gareeye ayay soo qortay. Yacni maalintayda waa ii fiicneeda, adig maxaa ii soo text garaynaysaa? Adigaa iga hadlay oo gaaban waay. Maxaa dhacay? 12 12 maxaa dhacay? Saacaddu markay ahayd adaa ila soo hadlay. Saga tag, ka bax. Mar dambena qoftaas ha u dirin fariin, hala hadlin mar dambe. Badbaadi qoftaas, ammaankeeda sii, sifay xasilooni iyo maalinteeda ay mar walba u wacnaato. Ka bax chatkeeda. Hay buu yiri, haa bay dhahde. Aga hay waxay kusoo jawaabeen: "Haa, single maa tahayna quruxay?" Wax yar ukaadi, sawirkaagaa fiirinayaay. Yani gabadha waxay rabtaa inay kaga jawaabto inay single tahay oo inay ahayn muuqaalka sawirka ninkaasi soo text garaynayo. Haddii ay aragto inuu shidan yaho, waxay rabtaa inay dhahdo: "Single baan ahay xabiib, soo dhawo." Waxay tiri: "Single maa tahay?" Markuu yiri quruxay, waxay tiri: "Waa yar ukaadi, sawirkaagaan fiirinayaay."
Cabaar kadib, hal daqiiqa kadib ay usoo jawaabtay, waxay tiri, "Maya, xariir ayaan leeyahay." Maxaa kaaga baxay meeshaas? Meeshaas maxaa kaaga baxay? Fariinta kale: "Marka kale aan kulmayno waxaan rabaa inaan sawir kaa qaado." Lamaana waa hadee mar bay kulmeen, marka sawir may gelina malayn maalintaas. Cidda markay tagtay soo xasuusatay, allay leh, maalinta kale waa inaan sheego inaan sawir galno. Marka waxay soo qortay, "Marka kale aan kulmayno waxaan rabaa inaan sawir kaa qaado." Wuxuu yidhi, "Diyaar waaye, laakiin sababta aad sawir igaa qaadayso waa maxay?" Waxay tiri, Projectkayga dartiis." Ha aw, laakiin muxuu ku saabsan yahay? Projectkayga wuxuu ku saabsan yahay, bay tiri, musiibooyinka dabiiciga ah, waa natural disasters. Project waxay ka sameynaysaa natural disasters ayay project ka sameynaysaa. Kolley dadka jaamacadda akhristay mise college, dabayaaqada waxaa sameynaysaa project somaha. Projectkeedii ayay markaa xiriir miyay lahayd ma oshi, qof bay la kulantay. Marka waxay leedahay, "Marka kale aan kulmayno, kulankeena labaad, i ogolow, ii saamax inaan sawirkaa qaado." Haye, sawirkaasi waa maxay? Muxuu ku saabsan yahay, ayuu yidhi. Sababta iga qaadayso sawirka waa maxay? Projectkayga ayaan u adeegsanayaa. Haye, projectkaaga waa maxay? Muxuu ku saabsan yahay projectkaaga? Musiibooyinka dabiiciga ah. Marka ninkan waa musiibo dabiici ah muuqaalkiisa. Allahu akbar. Waxay soo qortay mise uu soo qore chatinkan haddii aan fiiriyo xarfahaasi hash iyo waxay isugu qasaday, maxaa la dhahaa, and iyo at iyo kulli hashki iyo wixii percentage iyo at iyo wixii isku qasay qoraalkii soo qoray. Hee buu soo dhigay. Waa usoo jawaabtay haddana, waxay ku celisay, mar kale ku celisay eber iyo and iyo divide by plus iyo wixii kor fiirinaya balaayada isku soo qabatay. "Maxaa kaa qaldan de adigu?" ayuu yiri. "Weligaa ima fahmaysid, imana jeclid, waana isbedeshay, sidaada hore ma tihid be by af Chinese kusoo qortay amalayna gabadha. Waxay soo qortay, waxaan la fahmayn adi. Hee buu dhehe, wixii ba haddana kusoo celisay. Kaas wuxuu yidhi, "Dee maxaa kaa qaldan?" Sababoo dee ima fahmaysid, weligaa ima fahmaysid, ima jeclid, waana isbedeshay. Yani tani waxay ku tusinaysaa hablaha out of nowhere inay iska go'aansan karto inaadan jecleen bay ka tusini. Adigoo jecel oo ay arkayso jecelkaaga ayay waxay iska go'aansani, yacni ma fahmi qofkan, kuma fahmo. Hadda ninkan luuqadan sida ku fahma waxan aad soo qortay maba la fahmi karaya. Adiga soo qor laftirkaa ma fahmaysid, ada isfahm marka hore. Wiil ayaa ila soo hadlay. Hayey, "Block iska saar xabiibti," ayuu yiri. Haye xabiibi, markaasuu love u qoray. "Laakiin walaal wuxuu igu dhahay iPhone 15 ku gada walaal. Bay walaalaa lasoo dhahay. Marka aga war xanuun badana midan. Wiil baa ila soo hadle, wuxuu ku jawaabay, "Block iska saar wiilkaas." Markaas waxay tiri, "Haye xabiibi." Wax yar kadib waxay soo tiri, "Laakiin iPhone 15 ayaan kuu gada," ayuu yiri. Markaas wuxuu yiri, waxay tiri, "Laakiin walaal." Xabiibigii hore ayay usoo jawaabaysaa, waxay leedahay, "Laakiin walaal," bay soo tiri, "wuxuu igu dhahay iPhone 15 ayaan kuu gadaa walaal. Bay walaal." Xanuun waaye. Hal daqiiqa ka hor xabiibi ayuu ahaa, kadib kii la dhehe block sar ayaa ku yiri iPhone 15 ayaan ku iibinayaa. Xabiibi xitaa may soo dhihin, waxay dhahde walaal wuxuu igu yiri iPhone 15 ayaan kuu gadayaa. Waa u naxay, wuxuu yiri walaal ah bay soo tiri walaal. Xanuun waaye. Wuxuu soo yiri hi. Waxay tiri, "Hi too, aqoon miyaa ii leedahay mise aqoon maan kuu leeyahay?" Kaas wuxuu yiri, "Taajir ahay." Kaas soo dhahday, "Soo dhawow, magacaygu Sihaam waaye, adigana?" Sihaam, Sihaam waa isbedelay. Sihaam, Sihaam marka hore hay uu kusoo dhehe, aqoon miyaa ii leedahay? Indha kulba waa u shidatay indhaha. Aqoon miyaa ii leedahay? Haye, Wuxuu dhahay Taajir ayaan ahay. Soo dhawow ay dhahde, magacaygu waa Sihaam, adigana adna walaal, adna walaal ayay leedahay. Waaba kuu sheegee Taajir waa magacayga. Iga raali noqo, ragga lama hadlo. Sihaam waxay mudaysa ninkan inuu yaho Taajir, balse magaciisa ayaa Taajir la dhahaa. Soo dhawow, magacaygu Sihaam waaye, adnaha ayay tiri. Moogtahay marka hore waa indhaha u shidanaysay. Wuxuu yidhi waanba kuu sheegay dee magacaygu Taajir waaye. Walaal iga raali noqo, waxay dhahday ragga lama hadlo. Way ka laabatay. Soo dhawowdii way ka laabatay. Wala Sihaama. Mayraa qof ku dhahay waa qurxoon tahay? Ma jira ayay ka wadaa. Ma jira qof ku dhahay waa qurxoon tahay? May. Taas micnaheeda waa dad daacad ah ayaad la hadashaa. Ha? Adigu ma jiraa qof ku dhahay waad qurxoon tahay? Haddii aysan jirin waa run, dadka aad la hadasho waa daacad. Ma fahant? Waxba meesha kuma haysid camal. Dadkaada waa daacad, ileen been maba sheegaani ma qurxoonid. Aga xanuun badanaa. Halkaas ayaa oga baxayaa oo kusoo afmeerayaa. Inoo soo gasheen garab garab ka dhelnay dalab dalab qosolkiina farxadiina inaga waa in sababsab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaal ah nasab nasab idinku dhaafa yaab yaab. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.